Maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay, sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaalo ah, oo aan sidii aan u sheegay ah two twin sisters, laba walaalo ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la isugu dulqaato, wixii kale ee ka dhexeeya ee mabaadi ah, ee dhiig leh, ee dhaqan leh, ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo kordhin karro waxaa jira ee khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda ka mid ah ee xubnaha ka ah. Waxaan is leeyahay haddii si caqliga loo eego oo loo dhaqmo, waxbaynu ku kordhin karraa marka loo eego halka aynu ka joogno ummadda Soomaaliyeed labadaba, ama ha noqoto dowladaha dowladda federaalka ama member stateska ha noqoto, wixii khilaafi ee jira xalka gaadhistiisa. Dad yidhaahda SSC meel baa loo kaxaynaya, waxay caayayaan dadkaasi garaadka dadka iyo waxay damiirkooda caayayaan. SSC way ka gudubtay meel qof, laba, saddex iyo in ka badan toonihi waxaan doonistooda ahayn ay u hoggaan qaadaan. Waxay noqonaysaa qof kastoo halkan yimaadaa inuu ku hoggaan qaado oo uu ku hoggaamiyo doonista shacabka iyo wixi ay u dhinteen, oo ah inay noqdaan maamul jira oo la faltama maamullada kale ee Soomaaliyeed ee ka jira deegaamada ka jira. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu horumar ka samayno deegaamada aynu ku noolahay iyo stability isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel.